لله والصلاة والسلام calaa rasuulih وxabiibihi ومصطفاه وعلى آalihi وأصxaabihi وأتbaacihi wman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rab alcizati jala fii culaah: acuudu biallahi min alshaytaan الrajiim. Wman yuhaajir fii sabiili allahi yajid fi alardi muraagaman kasiira wasaca. Wman yakhruj min beytihi muhaajiran ilaa allahi warasuulihi ثuma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala allah wa kaana allahu gafuuran raxiima. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee min suurati Nisaa ah, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 113aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 14 aayadood taqriiban. Qaala tacaala: waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo diintiisa la cararkeeda iyo rasuulka inuu garab u noqdo oo rasuulka taageero, qofkii sidaa u hijrooda, yejid, waa helayaa qofkaasi, fil ardi, dhulkii ballaadhnaa ee Ilaahay baa wuxuu ka helayaa muraaqaman, meeluu cadowgiisa ku samboodheeyo kaasuu ka helayaa, kasiiran, oo weliba fara badan, dhulkaasi uu badan yahay. Xagga dhuunigana wasacatan, risqi waasicana waa helayaa, maadaama Ilaahay dartiisa uu hijroonayo, diintiisa la cararkeeda uu hijroonayo, diinta gargaarkeeda uu hijroonayo. Wixii uu haystay wax ka fiican, meeshii uu ku noolaa meel ka wanaagsan ee lagu cabudhinayey, taasuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Waman yakhruj, qofkii baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, ninkii aqalkiisa ka baxa, muhaajiran, asagoo hijroonaya, qastan waniya, ilallaahi, Eebba u hijroonaya, wa rasuulihi, rasuulkiisa u hijroonaya, qofkii sidaa aqalkiisiiyo gurigiisa kaga baxa, humma intaa dabadeed markuu gurigii ka baxay, yudrik, uu haleelo, hu qofkaa isaga ahee gurigiisa ka baxay, almowtu, geeri ay ciddiyaha geliso, deedna nafta laga qaado, faqad waqaca, waa dhacay, ajruhu, abaalgudkiisu wuu dhacay, calallaahi, eebbaweyne korkiisa yuu ku dhacayoo hijro kaamila kaasaa loo qorayaa. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu aday, khafuura liltaa'ibiin, dadka towbo keena Ilaah waa u dembi dhaafayaa, raxiiman bicibaadihi, addoommadiisana Ilaah waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Xalay waxaa cashirkeenna u dembeeyey dadkii ay malaa'igtu nafta ka qaadaysay iyagoo naftooda dulmiyey bitarki aljihaad wa tarki alhijra, iyagoo hijradii iyo jihaadkii ka tegey, deedna ku cudurdaartay inay mustadcafiin yihiinoo dad la gumaysanayo ay yihiin ku cudurdaartay. Malaa'igtu ugumayna cudurdaarina, waxay dhaheen: alam takun ardullaahi waasica, miyuusan dhulka Ilaahay mid ballaadhan ahayn? Fatuhaajiruu fiihaa, maxaad ugu hijroon weydeen dhulka Ilaahay ee ballaadhan? Maa ku hijrootaan oo diintiinna la carartaan? Marka nimankii sidaa hijrada uga tegey, wuxuu yidhi Ilaah makaankoodu waa jahannama, meel loo ahaadana iyadaa ugu xun. Waxaa loo cudurdaaray kuwii iyagu muxuu ahaayey ee dacfigoodu uu dhab ahaa oo rag lahaa, duqay waayeel ah iyo kuwo naafaa iyo kuwii sharcigu u cudurdaaray. Dumarkii iyo carruurtu iyagu waaba iska mustadcafiin wey, oon awood kari karin, awood ma hayaan, meelay u baxaan ma yaqaaniin. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala in layska cafinaayo buu Ilaahay sheegay subxaanah. Haddaba qofkii hijrooda oo ka baxa beledkiisii, degaankiisii, dadkiisii, dunyadiisii ka taga, wuxuu uga tegayaana ay tahay fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo diintiisuu la cararaay, qofkii u baxa dhulka waxaa Ilaah ka siinayaa muraaqaman, meeluu cadowgiisii kaga adkaado oo cadowgiisa uu ku ciilo oo cadowgiisa uu ku samboodheeyo, kaasaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala.
Waxa qofka loo abuuray waa cibaado. Cibaadadii adiga laguu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ahayd, haddii meel lagugu ciilo oo lagugu cabudhiyo, cibaadadii laguu diido, waa inaad meeshaasi ka hijrootid oo meesha aad ka carartid. Ilaahay baana beddelkeeda ku siinaya. Qofkii shay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn alla dartiisa uga taga, Ilahay wax ka khayr badan buu siinayaa. Marka wuxuu ka helayaa dhulka muraaqaman buu ka helayaa kasiiran oo weliba badan, hataa ma yara, wax tiro badan. Wixii uu ka tegey ee dhar iyo dhuuni ahaa, dad iyo dunyaha wax ka khayr badanna Ilaah waa siinayaa, wasacatan buu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Taa waa mid. Ta labaad waxa waaye, waxaa la leeyahay waman yakhruj min beytihidan waxay ku soo degtay axadu saxaaba, waxay ku soo degtay wadaad saxaabiyahoo sakaraad ahaa. Markay aayadahaasi yimideen baadeedna, isagoo markii horeba awood iyo itaalba aan hayninoo iskaba soo gelayey, ila almustadcafiina min alrijaalidaaba soo gelayey, yaa markii haddana sidaa hijradii looga warramay, dadkii hijroon waayey iyagoo awoodi karana la haydaarteeyey baa wuxuu yidhi: waan hijroonayaae, ha la iqaado. Ninkuna nin socon karaba maah, nin guro in lagu sida maahane, gaadiidka la hayaana geel baa ugu badan. Geelii ma laguu oggol yahay intii loo gureeyo in lagu qaado? Looma oggola. Wiilashiisii baa qaadaa la yidhi. Markay waxoogaa maaragtay gurigii ka soo bixiyeenba, ardaag iyo bannaankii markii loo soo bixiyey uu iska nafbaxay. Markii horeba sakaraad buu lahaa, daqsi dakhar kama kaco iyo markii horeba waa nafbaxay. Markaasaa aayaddani soo degtay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah, qofkii gurigiisa ka baxa isagoo Ilaah iyo rasuulkiisa u hijroona. Waxay ku tusinaysaa meeshaasi inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Wuxuu niyooday niyada qiimaha badan ee hijrada ah, oo wax alla wixii dembi ahaa iyo wax alla wixii gaf ahaay oo dhanba lagu tirayo yuu niyooday. Markiiba geeridii go'aankaa markuu qaatay ee gurigiisii ka soo baxayba geeridii baa ku timid. Faqad waqaca ajruhu cala Allah. Wuxuu helayaa dadkii Maka ka tegey ee Madiine intaa lugaynayey ajriga ay heleen mid lamiduu helayaa, in mid lamida kaasuu helayaa, waayo niyadaasaa keenaysa. Ficilkiina waa isku dayaye, laakiin maaragta muxuu ahay geeridii baa ka soo gaadhay, wuuba isku dayay meeluu gaadhaba. Faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada hadday towbo keenaan oy Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, waana alla raxiimahoo addoommada u naxariis badan wah. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiiliillah ku hijrooda, magac gaara lama sheegin, meel gaarana lama sheegin. Muxuu ahay, waxaa la yidhi qof alla qofkii hijrooda isagoo diintiisa la cararaay fii sabiiliillaah. Waxaa hadda beryahan lagu magacaabaa hijrada dadkan tahriibaya. Tahriib weeye maahane, muxuu ahay, hijro maaha. Ninka naftiisa ku biimaynaya saxaraha u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan oo dad badani ay ku baaba'een kaadidoodii caba, kaadidaa la kala xadaabaa, kaadida nafteedaa la kala xadi. Habeenkii markaad seexato waxoogaa haddaad jubbad yar ku shubato, caag yar ood meel dhigato istiraa waxoogaa aad qurqurisid, kuwa kalea kaa xaday. Inta meeshaa ku qallaftay ee ku dhimatay tiro ma lah. Ninka meeshaa isku biimaynaya lagu hijroonayaa labaa lagu leeyahay, wuu hijroonayaa. Waxaa taa haddana ka sii daran Liibiya markii la tago ba haddana badda la isku biimaynaya, Talyaaniga iyo Liibiya haddana u dhaxaysa taasaa. Marka in badan baad ka maqasheen baan muhaajiriin doon waday baa ku qarqoontay, muhaajiriin doon waday baa ku qarqoon. Maxaa muhaajiriina kuwaas? Naftoodii bay halaag gelinaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati bay soo geli karaan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala qofkii hijrooda fii sabiili illaah, hijra wataas waa Ilaahay dartii qofku inuu u hijroodo wey. Waa midda dembiga lagu dhaafay, xataa dunuubta kabaa'irtaa lagu dhaafayo weeyaan, oo nebigu yidhi alhijratu tahdimu limaa qablaha, wixii ka horreeyey oo dhan bay baabbi'inaysaa. Taas baa hijro la yidhaahdaa oo shareecadu hijro u taqaanaa.
Ta kale tahriib waa. Yajid waa helayaa fil ardi dhulka gudihiisa muraaqaman, samboodhayn buu ka helayaa, cadowgiisa uu samboodheeyo oo cadowgiisa sanka ciidda u geliyo oo cadowgiisa uu ciilo, kaiiran oo fara badan, iyo wasacatan xagga risqigana wuxuu helayaa waasacnimo. Waman yakhruj qofka baxa min beytii gurigiisii aqalkiisa ka baxa muhaajiran isagoo u hijroonaya ila Allah, Ilaahay u hijroonaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ugu hijroonayaa, Ilaah baa faray in diinta ay la cararaan, marka amarkii Ilaahay buu fulinayaa, Ilaahay buu ugu tegayaa meeshuu hijroonaya maaha macnaheeda. Muhaajiran ila Allah, isagoo niyatan wa qasdanba amarkii Ilaahay fulinaya subxaana wa tacaala, wa rasuulihi rasuulkana u hijroonaya, ilaa rasuulku waa kii Madiine u hijrooday, Madiine u socda. Ninkii sidaa uga baxa gurigiisa, humma yudriku lmowtu, geeri ay haleeshoy ciddiyaha geliso oo sidaasi deedna ku geeriyooda, faqad waqaca ajruhu, ajrigiisu waa dhacay, cala Allahi eebbaweyne korkiisa ayuu ku dhacay. Ilaahay baa ninkaas ajrigiisa siinaya wa kaana Allaahu wuxuu ahaaday ghafuura, la dunuubta dhaafa ninkii towba keena, raxiiman bicibaadih. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Meeshana aayaddu waxay tilmaami doontaa dadka musaafiriinta ah, ama jihaad ha u safraan, ama ha u safraan hijro, ama tijaaro ha u safraan, ama talabulcilmi ha u safraan, ama siyaaratul aqaarib dad la soo booqdo oo qaraabo ah ha u safraan, siday rabaan, ama iska dalxiisba ha u safraane, safarkooduba hadduu mubaax yahay ama uu taaco yahay, salaadda way gaabinayaan, salaadda waa la gaabinayaa. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi dhulka dhexdiisa haddaad ku socotaanoo aad lugaha dhulka ku garaacdaan oo musaafiriin tihiin, falaysa ma ahaanin calaykum idinka dushiinna junaaxu wax dembiya korkiinna ma ahaanin an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda inaad gaabisaan, salaaddii afar afarta ahaydu oo salaaddoo dhan looma jeedo, minta waa tabciidiya, min asalaati salaadihii afar afarta ahaa waa duhurkii, casarkii, cishihii in la gaabiyo, laba laba ragcadood laga gooyo, laba laba keliya la tukado, taasi baa bannaan. Waxaa kaloo weliba bannaan salaadaha in la isu geeyo, duhur iyo casar la isu geeyo, maqhrib iyo cisho la isu geeyo, ayadana waa bannaan tahay oo qofkii sameeya dembi ka haleeli maayo. Wuxuu yidhi Eebbe: in khiftum haddaad cabsataan an yaftinakum inay idin beleeyaan alladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo gaalada ahaa inay idin weeraraan haddaad ka cabsanaysaan, ama inay idin dhacaan, ama inay idin dhaawacaan, ama inay idin dilaan haddaad ka cabsanaysaan, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala salaadda waxaa idiin bannaan inaad gaabisaan. Laakiin in khiftum taasi mafhuum ma laha, haddii la cabsanaayo iyo haddaan la cabsanayn labadaba salaadda qofkuba hadduu musaafir yahay, safarkiisuna uu yahay safar mubaax ama taaca uu yahay, waa gaabinaya, salaadda waa gaabinaya, waxba khoof iyo cabsi kuma xirna. Nebigu isagoon cabsanaynin buu gaabiyey oo intaasoo safar buu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Marka safarradiisii waa gaabinaayey, afar jeer buu cumraystay oo safar u baxay, marna xaj buu u baxay, jihaad buu u bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markii uu safarrada aadi jiray mar dareen jira iyo maraan dareen jirin labada way jireen. Marka in khiftum taasi waxba shardi ma aha, sidii u badnayd weeye wakhtigaas oo khoof baa u badnaan jiray in gaalada laga cabsanayay weerarkooda yaa laga baqi jiray, laakiin waxba shardi maaha middaas iyadaa. Haddaba salaadda in la gaabiyaay way bannaan tahay. Falaysa calaykum junaaxun, dembi ma an taqsuruu min asalaat. Marka an taqsuruu min asalaatidaasaa muran badani ka taagan yahay, ma in la gaabiyaa fadli badan markii la yahay safar, mise in la dheereeyaa fadli badan? Culammada qaarkood a'immadu waxay leeyihiin in la gaabiyaa fadli badan, waayo nebiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ahaa oo salaadda dheereeyey lama hayo.
Xadiidkii Caayishana wuxuu tilmaamayaa in maaragtay muxuu ahaaye ay tidhi salaadaha markii ugu horraysay la faral yeelayey laba laba ragcadood bayba ahaayeen, laba laba ragcadood bay ahaayeen. Kadib baa marka la kordhiyeyoo maqhribkana mid lagu daray, ee cishaha iyo duhurka iyo casarkana laba laba lagu daray. Marka sidaasaaba asalkii hore ahayd oo muxuu ahaayey markii horeba sidaasaaba lagu sugayba, kadib baa uun la dheereeyey. Marka salaadda musaafirku asaalatanba waaba labadii ragcadoodu, saasay qolyo ku tageen. Qaarna waxay leeyihiin in la gaabiyaa bannaan oo muxuu ahaa waxaa loo deliishanayaa dee nusuus fara badan, nebiga ficilkiisiina waa loo deliishanaya calayhi salaatu wasalaam. Aydan qolyaha le in la dheereeyaa bannaan meeshanay ka qaadanaya falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, inaad gaabisaan waxba dembi korkiinna ma aha. Haddaad dheeraysaanna, ila gaabintu waa ruqsad, waa ruqsa waa. Culammada qaar ka mida waxayba fidiyoodeen qofku hadduu musaafir keligii uu yahay waxaa waajib ku ah inuu maarata jamaacada la tukado, baaba waajib ku ah, waayo inuu salaadda gaabiyo waa ruqsa, inuu jamaacada la tukadona waa waajib. Marka waxaaba waajib ku ah inuu jamaacada la tukado, laakiin haddii dadka musaafirka ay koox yihiin gaar inay iskaga tukanaan salaadooda gaabsadaan waxba kuma jabna. Marka qoladale waa la dheerayn karaana junaaxaasay ka qaadanaya falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Marka in la dheereeyaaba sii cajab badan wa. Markii cabsidii ay dhammaatay, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, axadu saxaaba Cumar u yimid, markaasaa wuxuu yidhi hadda cabsi ma jirtee maxaan salaadda u gaabinayna? Wuxuu yidhi Cumar nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi waa sadaqo oo Ilaahay idinku sadaqaystaye faqbaluu sadaqatahu, sadaqadiisa aqbala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska sadaqo. Haddii markii hore khoof iyo cabsi jirtay, haddana ammaan iyo nabadgelya ay jirto, wax dhiba ma laha, waa sadaqe, sadaqadaas ka faa'iidaysta waa. Saasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ina alkaafiriina gaalada kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka hadda ka hor waxay ahaayeen haddana yihiin hadda kadibna ahaan doonaan lakum idinka mu'miniinta caduwan col bay idin yihiin mubiinan oo cadaawadoodu ay cad tahay. Gaalada cadaawadooda xaabba ma saarna. Waidaa darabtum haddaad socotaan fil ardi dhulka gudihiisa haddaad ku socotaan dhabarkiisa ku safraysaan safari tijaara aw xajin aw cumratin aw jihaadin aw hijratin aw talabi cilmin aw ziyaarati alaqaarib, waxay rabta ha ahaatee, falaysa ma ahaanin calaykum dushiinna junaaxun wax dembiya ma ahaanin an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaaddii rubaaciyada ahaydee afar afarta ahayd in khiftum haddaad cabsataanoo an yaftinakum inay idin baleeyaan aladiina wixii kafaruu xaqa diiday, oo idinkoo salaaddii aad ugu mashquulsan markay arkaan inay idin maaragtay intay idin weeraraan deedna ay idin laayaan ama idin dhaawacaan ama idin dhacaan ama dhib ay idiin geystaan, haddii laga baqaayo, haddaan laga baqayna waa la gaabina. Aladiina gaaladaasoo kafaruu xaqa diiday kuwaas an yaftinakum inay idin baleeyaan aladiina waxay kafaruu xaqa diiday. Maxaa dhacay? Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka caduwan col mubiinan oo cadaawadooduna ay iska caddahayba, cadaawadoodu ay bannaanka taallo, bificlihim bay ka muuqanaysaa wa biqowlihim bay ka muuqanaysaa. Marka muslimiinta mar kastaba iyo meel kastay u joogaanba cadow bay u yihiin. Waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifa. Aayaddan dherarka badanna waxay ka warrami doontaa salaadda la yidhaha salaatulkhawfka, markii dagaal lagu jiro oo cadowgii lala dagaalamaayo. Berigii hore qaabkii loo dagaalami jiray iyo qaabka hadda loo dagaalamo waa kala duwan yihiin. Berigii hore seef baa lagu dagaalami jiray iyo waran iyo leeb iyo yagoor, waxaasaa lagu dagaalami jiray, waana layska hor imaan jiray oo caryaa ii soo baxa yaa la odhan jiray. Labada safna Muxuu ahaa intii labada qoloba meel ay fadhiisato adeedna cariska kaana celiya iyo cariska kaana celiya la odhan jiray. Marka haddii marka salaatulkhawfka mufasiriinta qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa dhowr iyo toban, 11 kayfiyey gaadhsiiyeen, 11 kayfiyo qaab oo loo tukado. Mar cadowgu wuxuu ka imanayaa qiblada. Markuu qiblada ka yimaado waxaa la rabaa qofka imaamkaa salaaddiina la gaaro, waxa hadda lagu dagaalamayana aan lagu dagaalamayn, ee dagaalku seef iyo leeb iyo waran iyo waxa uu yahay. Imaamku dadkii laba saf buu ka dhigayaa, salaadda waa la wada gelayaa, markaasaa maarata qirada la wada akhrinaa, waa la rukuuca, waa laga toosayaa. Sujuudda markii la gaaro yaa safka hore iyo imaamkaa sujuudaya, safkii dambena waa taagnaanaya, waayo cadowgii xagga qibladuu jiraa. Hadday kulligood wada sujuudaan waxaa laga yaaban yahay inay hal mar ah weerar ku soo qaadaan. Markii deedna kuwani ay soo toosaan yaa muxuu ahaayey qoladanna ay sujuudaysaa. Salaadda saasaa la isula dhammaysan. Cadowgu hadduu meelaan qiblada ahayn ka yimaado, meeshaasuu ka yimid, laba qaybood baa laga dhigaya. Qayb imaamka yay ku daba tukanayaan, safna cadowguu ilaalinaya. Marka qoladii imaamka la tukanaysay laba xaalaba waa u bannaan tahay. Midda koowaad waxa waaye imaamka hal ragcada intay la tukadaan, hal ragcada intay la tukadaan inay deedna soo dhaqaajiyaan iyagoo weli salaaddii ku jira oo cadowga dhuuntiisa yimaadiin, kuwii kale ay yimaadiin, imaamka ay ku xidhaan ragcaddii labaad, deedna imaamka ay la tukadaan. Kadib qoladaasi markay imaamkiiyo kuwani salaadda soo dhammaystaan inay iyaguna cadowga dhuuntiisa yimaadiin, waa kayfiyo. Waxaa kayfiyo labaada, qolada u horraysa ee imaamka la tukanaysaay hal ragcad markay la tukadaan niyatulmufaaraqay niyoonayaan, markaasaa maaragtay muxuu ahaayey yay ragcaddoodii labaadna dhammaysanayaan. Salaaddu hadday laba ragcadood tahay oo iska dhaqaajiyeenoo cadowgay tegayaan, kuwii kaley soo beddelayaan. Ayadana kayfiye kale wa. Kayfiyaadku waa fara badan yihiin, ilaa 11 baa la gaarsiiyey. Meeshana maqaamkanna maaragtay muxuu ahaye uma cunamo in waxaasoo dhan lagu soo arooriyo. Bal wuxuu qur-aanku sheegay aynu fiirinno. Waidaa kunta, haddii aad ahaato baa lagu yidhi rasuulka, fiihim fi saxaaba, saxaabadii iyo ciidankaagii dhexdooda haddaad ahaato, oo fa aqamta aad u joojisa lahum iyaga asalaa, salaaddii la oogo oo loo aadaamo oo loo aqiimo, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum ka mida mu'miniinta ka mida macaka la jirkaaga ha joogsadaan. Safkii nebiga la tukanayey wa. Walya'khuduu ha qaateenna aslixatahum hubkooda yayna ka tegin. Wixii aan salaadda wax u dhimaynin oo salaadda aan dhanqaryo ku keenaynin ha qaataan hubkooda, sida seefta oo kale, sida maaragtay bilaawaha iyo tooriyaha oo kale, sida leebasha waxay qaadan karaan. Haddii buntuq lagu dagaalamayo dee buntuqa garabka ha gashadaan, hubkooda ha qaateen buu yidhi Ilah subxaana wa tacala, iyagoo salaaddii maaragtay ku jira. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan rasuulka iyo safkii la tukanayey, falyakuunuu ha ahaadeen muxuu ahaye safkii kale min waraa'ikum idinka gadaashiinna ha ahaadeenoo ha idin ilaaliyeen. Marka qoladaasi markay la tukadaan nebiga ragcad baa kuwii kale haddana imanayaan. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale, kuwaasoo lam yusalluu aan tukaninoo nebiga aan waxba la tukan. Marka qoladii hore laba arrimoodba way u bannaan tahay inay markii maaragta muxuuha nebiga ragcaday la tukadeen mufaaraqa intay niyoodaan inay nebiga ka goostaan oo deedna ragcaddoodii ay iska dhammaystirtaan u dhinnayd, deedna sida ay ku tagaan waa dhici kartaa. Iyagoo salaadda ku jira inay tagaanna waa suurtagal. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kale, kuwaasoo lam yusalluu iyagu aan tukanin, falyusalluu ha tukadaan iyagana ragcad maca kale jirkaaga, ayagana ha kula tukadaan hal ragcad baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaa la ilaalinayaa jamaacada. Jamaacadu qiimaha ay leedahay arag, cadowgii dhuuntiisaa la joogaa, seeftiibaa isu muuqata. Markaasa haddana waxaa la leeyahay salaaddii waa la isku jamaaca oo jamaaco lagu tukadaa.
Markaasaad adigan adoo gurigaaga joogto xaya cala salaax, xaya cala alfalaax maqlaysa, baadan dhegay balaqay dhegay jalaqay u siinaynin. Waa wax lala yaabo. Wuxuu yidhi Ilaah: waliya'khuduu, ha qaataanoo, xidrahum, digtoonidooda ha qaataan, wa aslixatahum, hubkoodana ha qaataan. Daa'iman wa abadan waxaa la rabaa qofka maaragtay muxuu ahaa muslimka mu'minka inuu ahaado had iyo jeer qof ee fiidhoon oo mar kastaba soo jeeda oo baraarugsanoo aan laga lugmeersan karin inuu mar walba ahaadaa loo baahan yahay. Wadda, waxay jeclaadeen, alladiina wixii kafaruu xaqa diiday, low takfuluuna, inaad halmaantaan, can aslixatikum, hubkiinna inaad halmaantaan, wa amticatikum, wax alla wixii alaabtiinna ahaa. Mataacda waxaa la yidhaha kullu maa yantaficu bihi alinsaanu, insaanku wax alla wuxuu ku raaxaysto kaasaa la yidhaahdaaye. Oo fa yamiiluuna, deedna ay rogaal celiyaan, weerar idinku ekeeyaan, idinku soo gadoodaan, calaykum, dushiinna, maylatan, gadoodid, waaxidatan oo keliya, hal mar ah inay idinku soo gadoodaan oo hal mara idinsoo weeraraan, kaasaa laga cabsanayaa. Saasayna iyagu jecel yihiin. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, korkiinna ma ahaanin, ayuha almu'minuun, in kaana hadduu yahay bikum, idinka mu'miniinta, adan, dhib hadduu yahayoo min matarin, roob ah. Roob baa da'ay, markaa dhulkii waa wada dhoobo, wada dhoobo wa. Hubkii aad wadatay roobkan haddaad u dhigto oo dhabarka saarato, waaba maarata muxuuha wuu hallaabaya, wada miriraya. Aw amase kuntum, waxaabad ahaateen, mardaa, kuwo jiran. Marka wax dhib ah korkiinna ma ahaanin an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatakum, hubkiinna inaad dhigtaan. Ee wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata. Ina Allaha Eebbe kaana wuxuu ahaa, ina Allaha Eebbe acadda, waa darba, waa diyaariye, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban buu u diyaariyey, naar muhiinan oo sharafta ka diiraysa, taasuu Ilaah u diyaariyey subxaana wa tacaala. Marka kayfiyada iyo qaabkaasna bay suuraddu tilmaantay. Waidaa kunta, haddaad ahaato, fiihim, fii jeyshika, ciidankaaga, fi saxaaba, fi lmu'miniin, oo fa aqamta, aad joojiso, lahum iyaga, asalaata, salaaddii aad u joojiso oo salaaddii laysu taago, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox oo minhum, mu'miniinta ka mida, macaka, la jirkaaga ha joogsadaanoo ha kula tukadaan. Laba saf intii dadkii laga dhigo. Waliya'khuduu, ha qaataan kuwa kula tukanaya, aslixatahum, hubkooda ha qaataan. Waxaaba dhici kartaba kuwii intii la soo jiidho oo muxuu ahaayey caalsaaraha laga soo qaado, inba dadkii oo tukanaya in la soo weeraraaba suurtagala. Marka haddaad hubaysan tahay, hubkaagu diyaar kuu yahay, dagaalka hor baad ka sii wadaysa adoo salaaddii ku jirta. Waliya'khuduu, ha qaataanoo, aslixatahum, hubkooda ha qaataan. Fa idaa sajaduu, haddii ay sujuudaan rasuulkiiyo intii la jirkiisa ahayd, falyakuunuu, ha ahaadeen daa'ifadii kale, min waraa'ikum, idinka gadaashiinna ha ahaadeenoo dhabarka ha idinka ilaaliyaan. Walta'ti, ha timaaddo, daa'ifatun, kooxdii, ukhraa ee kale ee aan tukanin ha timaaddo, kuwaasoo lam yusalluu, aan tukanin, kuwa ha yimaadaan. Walta'ti, ha timaaddo, daa'ifatun, koox, ukhraa oo kale, lam yusalluu, aan tukanin. Maxay u imanaysaa? Falyusalluu, ha tukadaan iyagana, macaka, la jirkaaga ha tukadaanoo ayagana jamaacadii qayb ha ka helaan oo ragcad iyagana ha kula tukadaan. Waliya'khuduu, ha qaataan, xidrahum, digtoonidooda ha qaataan, iyo wa aslixatahum, hubkooda ha qaataan. Ayagoo digtoon oo hubkoodii haysta oo maaragtay muxuu ahaaye diyaar ah, salaaddii ha kula tukadaan. Wadda, waxay jeclaadeen, waxaa laga baqaya waatan, wadda aladiina wixii waxay jeclaadeen, kafaruu, xaqa diiday, low takfuluuna, inaad ilowdaan, can aslixatikum, hubkiinna inaad ilowdaan, wa amticatikum, iyo wax alla wixii aad wadateen ee alaabtiinna ahayd inaad ilowdaan, taasay jecel yihiin. Haddaad ilowdaanna maxaa laydinku samaynaa? Fayamiiluuna, hal maradeedna weerar ay idinku soo qaadaan, calaykum, dushiinna, hal mar ay idinku soo leexdaan, maylatan, soo leexasho, waaxidatan oo keliya, hal maradeedna ay geesaha intay idinka maraan idin gaag tiraan, taasaa laga cabsanayaa. Marka waxyaabihii Qur'aanku ka digay oo dhan waa kan.
In qofka muslimkaa daa'ima wa abadan uu mustacid ahaado, mustacid uu ahaado. Waan mari doonnaa fii suurati alanfaal: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum wa aakhariina, kuwo kaloo idaan idinka ogeyn xataa. Muslimiintu waxaa lay biciid maalin buu maarata ugaadhi maalin bay jabtay, waa maalintii biciid geesihiisa la cararay bay dhaheen Soomaalidu. Waa run. Biciid waxaa ka taagan sooma arag, warmaa ka taagan oo Ilaahay ka bixiyey 1 milyan oo biciid ah. Haddii maaragtay ay soo jeedsadaan, intay saf galaan, fuuf ay dhahaan, wax isu taagaya ma jiro abadan, wax is hortaagi kara haba yaraatee ma jiro. Magaaladan waa laga qaxay, subax sigaalay naga saari lahay. Dayib, marka biciidkii waxaa Ilaah ka bixiyey unbaa mar alla markuu arko hare macad yar hadduu arko, saynta umbuu dhabarka saari, saynta umbuu dhabarka saari, waba kaasii qanaaninayaba. Ugaadh maxaa u yaalla marka? Sagaar iyo bakayle iyo garanuug iyo goodir iyo maxaa u yaalla? Waxuu leey baryacad meesha ma taagnaan kartaa abaddan. Waa inay iyadana ka sii horrayso, inay ka sii horrayso. Muslimiintu maalintay jabeen waa maalintii maaragtay muxuu ahaaye gacan cadow la galay. Gacanta cadowgana waxaa lagu galay markii dadnimadoodii iyo diintoodiiba ay maaragtay muxuu ahaaye ay ka tageen. Markaas yaa muslimiinta la dullaystay. Hadda Eeraan baa waxoogaasan samaysanaysaa la leeyahay. Shiicaba ha iska ahaato, islaamnimadeedaba muran badani ha ka jiro, caalamkao dhan baa ka qaylin laha. Yahuud maxaa looga qaylin laaya? Yahuud fii qalbi caalami alislaami bay ku jirtaa, maca daalika haddana lugleer bay haysataa. Maxaa iyada looga hadli la'ya? Waa kalmaskuuti canhu wey, iyada maba la sheegi karaba, kalmaskuuti canhu. Jaa'a Zaydun bal Camrun, Zayd haba sheegin wey, isaga ka aamus. Maxaa la sheegayaa? Camarkaa damban baa la sheegaya. Waxaa la sheegayaa waxa waaye waa Eeraan baa la sheega. Eeraan yaa la sheegaya maanta? Waxaa la sheegaayey inay maaragtay muxuu ahaaye ee Suudaan ay tidhi warshaddii ay Yahuuddu burburiyeen dib baannu u dhisnay oo sidii si ka fiican baannu u dhisnay. Caawa Yahuudi ma hurdayso, Yahuudi caawa hurdi mayso, ma ladayso. Dayib, marka looma oggola. Maxaa muslimiinta loo xiniye siibayaa keligood? Kuwii kaleba waa loo oggol yahay. Maxaa loo xiniye siibayaa? Dee iyagii baa isxiniye siibay. Ri walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaabaa leh. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wadda waxay jecel yihiin aladiina wixii kafaruu xaqa diiday low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum, inaad hubkiinnii aad halmaantaan oo samaysigiisii aad samaysan lahaydeen iyo kaydsigii aad kaydsan lahaydeen iyo diyaargarowgii wixii o dhan inaad ilowdaan, wa amticatikum, iyo wax alla wixii isagana yacnii loogu kaalmaysanaayo dagaalkaas iyo dadka gaalada in layska celiyo. Fa yamiiluuna, deedna ay soo rogaal celiyaan, calaykum dushiinna, maylatan muxuu ahaaye soo leexasho, waaxidatan oo keliya, hal mar intay idinku soo leexdaan deedna ay dabka idin saaraan. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum warkiinna ma ahaanin ayuha almu'minuun in kaana hadduu yahay bikum idinka adan dhib hadduu yahay, dhibkaasoo min matarin rooba, aw amase kuntum ad ahaataan mardaa kuwa jiran, wax dhibaho korkiinna ahaaday ma jiro, an tadacuu inaad dhigtaanoo aslixatakum hubkiinna inaad dhigtaan, dhulka iska dhigtaan. Markaas ile cudurdaar sharciyaa jiree wax dhiba ma lahan. Wakhuduu qaata gar iyo gurba xidrakum digtoonidiinna qaata mar walba oo dhegtu ha idiin taagnaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa Madiina waxoogaa argagaxa ayaa dhacay. Haddii la anfariiray dee raggaasi waxay ahayn maaragtay muxuu ahaye rag diyaar ah. Waa la soo dhaqaajiyeyoo waxaa la yidhi meesha wax ka shanqadhay waa inaynu tagnaa. Ciidankii oo socduu nebigu ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Meeshii wax ka dhacay isagoo ka yimid buu nebigu ka hor yimid. Seeftiisu ay qoorta ugu xidhan tahay, faraskiisii saaran buu nebigu ka hor yimid. Markaasaa wuxuu yidhi wax balaayo ah ma jirtay, waa nabaaddiinee, kac iska hoyduu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta yaa saa samaynaa?
Shimbir hadday agtayna ka booddo hadda sayntoon baa dhabarka la saari, wadaadka garhka weyn ee ordaaya, islaanta xijaabka qabtee ordaysa, yaa baa ku dilaya. Wax istaagayaba wadnihii baa dadka wada xalxalay. Maxaa dhacay? Bismillaahi. Wakhuduu qaatow xidrakum, digtoonidiinna qaata. Ina Allaha Eebba acadda waa darbo waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban buu u diyaariyey naar muhiinan oo sharaf diir ah, taasaa Ilaah u diyaariyey subxaana wa tacaala. Fa idaa qadaytum haddii aad dhammaysataan asalaata salaaddii haddii la dhammeeyo, fadkurullaha alla xusa qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum dhiniciinna idinkoo u jiiftaan, saddexda jeerba allaha la xuso. Fa ida dma'nantum haddii aad xasillooni heshaan oo khoofkii iyo cabsidii laga baxo, nabadgelyo iyo istiqraar iyo maaragta muxuu ahay nabadgelyo loo baxo, fa aqiimu salaata salaadda ooga oo salaadda wax alla wixii ay lahayd oo dhan ha loo dhammaystiro. Maxaa yeelay inna salaata salaaddii kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina dadka alla rumeeyey korkooda waxay ku ahaatay kitaaban mid lagu dhigay oo lagu qoray oo farala mu'miniinta korkooda lagu qoray, mawquutan mid wakhti loo sameeyey, wakhti baa loo yeelay. Salaad walba wakhtigaasay ka bilaabataa, wakhtigaana way ku dhammaataa baa la yidhi, oo wakhti baa loo sameeyey muxadada oo mucayana, kaasaa loo sameeyey si aan salaaddii loo halladaadininoo aan salaaddii maarata loo gacan bidixaynin. Waxaan ka soo warrannay salaatulkhoofka marka la tukado. Wuxuu yidhi Ilaah salaaddii haddii la dhammeeyo, faidaa qadaytum asalaa, salaaddii baad dhammayseen, fadkurullah Ilaahay ha la xuso. Dagaalkii ogaada ma dhammaanin, dagaalkii baa weli lagu jira, waa la dagaalamayaa oo seeftii baa socota. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala fadkurullaaha Ilaah ha la xuso bitasbiixi waaltaxmiidi waaltakbiiri waaltahliili waalistikfaar, ha la wado alla xusidii ha la wado idinka oo taagan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ama fadhidaan ama jiiftaan. Xaalooyinka qofka bini aadamkaa saddexdaasaa u badan, inuu taagan yahay ama uu fadhiyo ama uu jiifo, saddexdaa unbaa u badan arrimihiisa. Saddexdaa xaalo ee qofku u badan yahay waxaa lay saddexda goorba Ilaahay ha la xuso subxaana wa tacaala. Mar kastaba Ilaahay in la xuso yaa marka loo baahan yahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sida Caaisha ay warinayso wuxuu ahaa nebigu kii alla xuso calaa kulli axyaanihi, wakhtiyaalihiisa ideelkooda oo dhan buu nebigu Ilaahay xusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya yaa nabiga u yimid oo wuxu yidhi yaa rasuul Allah, shareecadii Ilahay waa igu badatuu yidhi, 100 maaragta muxuu ahaye waxaa jira wardi, waxaanoo dhanna waxaan ka bixi kara maaha, wax yaroon ku dhega ii sheeg buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu carabkaagu yuusan dikriga Ilaahay marna ka engegin, carabkaagu dikriga Ilaahay yuusan ka engegin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dikriga Ilaahay carabka lagu xuso, haddii kale waxaan dani ku jirin baa lagu xusayaa. Carabku kolle inuu maarata iska nagaado oo iska nastaay suurtagal maaha. Kolle hadduuna nasanaynin Ilaahay ha lagu xuso subxaana. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala haddii nabadgelyo la helo salaadda ha la oogo. Markii hore ee khoofka salaatulkhoofka la tukanaayey waxaa dhici karta wakhtiyaalaha badhkood in salaaddii rukuucna kuu suurtoobi weydo, sujuudi kuu suurtoobi weydo, ee muxuu qiblada inaad qaabishaa ay kuu suurtoobi weydo. Taasaa laga yaaba, taas yaa laga yaaba. Marka sidaa darteeda markii nabadgelyo ay timaaddo soo maaha, salaadda ha la dhammaystiro oo si fiican ha loo tukado, rukuucdeedii iyo sujuuddii iyo istiqbaalulqiblihii iyo arrimaheedii o dhan ha la dhammaystiro wa. Maxaa yeelay salaadda dadka mu'miniinta waajib bay korkooda ku tahay, waana la wakhtiyeeyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa idaa qadaytum haddaad dhammaysataan asalaata salaaddii khoofka ee dagaalka dhexdiisa aad ku tukanayseen hadday dhammaato, fadkurullaha la xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan, wa qucuudan idinkoo fadhidaan, wa calaa junuubikum dhinacyaalihiinna idinkiioo u jiiftaanna allaha la xuso. Marka dikriga Ilaahay meel uu Ku kooban yahay ma jirtee, fii jamiici alxaalaati baa waxaa la rabaa in maaragtay Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Fa ida dma'nantum, haddaad aad xasishaan, nabadgelyo la helo, fa aqiimuu salaata, salaadda ooga. Inna salaata, salaaddii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, dadka mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay kitaaban, mid la qoray oo lagu faral yeelayoo korkooda lagu dhigay, mawquutan, oo weliba la wakhtiyeeyey bay noqotay. Waxyaabaha qaarkood arkaanta islaamka qaarkood inay dhaco waa laga yaaba. Qofku hadduuna lahayn xoolo, sake laguma laha, sake lagama doonayo. Haddii uusan maaragtay soomiba karin, soonkii waa ka dhacaya, beddelkeeda hadduu rabo cuntuu bixina, cunto yuu bixinayaa. Xoolo uu ku xajiya hadduusan hayn, xajkii waa ka dhacaya. Laakiin salaaddu inay dhacdo intii qofka caqligiisuba uu joogo, salaadi marna kama dhacayso qofka. Hadduu taagni ku tukan karo, taagniduu ku tukana. Hadduu kari waayo, fadhi buu ku tukana. Hadduu kari waayo, jiif buu ku tukana. Hadduu kari waayo, isagoo dhinaciisa, isagoo maarata qadaad u jiifuu tukana. Hadduu kari waayo, wuu ishaaraya. Hadduu kari waayo xataa arkaantii iyo maarata aqwaashiibuu qalbigiisa ku dureerinayaa. Salaaddu marka marnaba ma dhacayso, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu, war ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomka inaad raadcaysaanoo aad baacsataan. In takuunuu, haddaad ahaateen oo tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa innahum, gaaladiiba, ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna, idinkuba aad u xanuunsanaysaan bay iyagana u xanuunsanayaan. Watarjuuna, waad rajaynaysaan, min Allah, Eebbe xaggiisa, maa shay laa yarjuuna, iyagu ayna rajaynayninoo waxaad maaragtay rajaynaysaan ajri iyo hawaab baad rajaynaysaan iyo cizi iyo karaamo. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, caliiman, alle ogaal badan buu ahaaday. Qof walbaba iyo niyadiisa yuu ogaal badan yahay. Xakiiman, waa alla maamul wanaagsanoo shay walbaba meesha ku habboon awaamirta uu faraayo iyo in la dagaalamo iyo gaalada in la baacsado iyo in la diyaargaroobo iyo in la soo jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku xigmo badan yahay, waana ku maamul wanaagsan yahay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa khaswadii Uxud. Waa kii muslimiinta dhibka badani soo gaaray, 70 baa laga dilay, dhaawac baa jiray, jab baa jiray, wixii oo dhan. Marka waa kii deedna Abi Sufyaan markuu tegey oo ciidankii la noqday, dhaawaciisiina qaatay, dhexda markay sii marayaan waa kii shayddaan u sheekeeyey, yidhi: "Waryaa Abu Sufyaanoo, waxaad qabatay lama arko, sababtoo ah Muxamed isagoo adduunyada iska taxtaaxinayaad ka soo tagtay, gabdhihii carbeedna fardaha gadaashooda ma aadan soo fangelinin, Muxamedna ma aadan soo dilin, intii yaraydee soo hadhayna dabka ma aadan saarin." Marka farriin buu Abu Sufyaan soo faro, wuxuu yidhi: "Waa soo soconnaa, intii soo hadhay baan rabnaa inaannu dabka saarno, Maxamed ha loo sheego." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Waa inaan baxnaa oon ka hor tagnaa." Marka wuxuu yidhi nebigu: "Weliba ima raacaya ilaa qofkii ka qayb galay maahane, dagaalka Uxud maahane, cid kale ma baxayso." Dadkii dhaawacoodu wuxuun dhaqaaqi karay waa la raacay, nebigaa la raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waa kaan maaragtay fii suurati Aali Cimraan aan ku soo marnay, fanqalabuu binicmati min Allaahi wa fadl, waa inagii soo marnay. Marka waxaa lagu yidhi dadka muslimiinta ah, waxaa lagu yidhi qaar baa waxoogaa cudurdaarasho, dhaawac baan nahay, dhib baana soo gaaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm", qoomka inaad raadisaan ha ka daciifinaa la yidhi. Haddaad idinka xanuunsanaysaan, dhimashaa idin soo gaadhay, dhaawac baa idin soo gaaray, ayaga naftigooda bir iyo dhagax kama samaysnee, ma shamiite iyo carro laysku qasay bay ka samaysan yihiin? Maya, waa idinka oo kale. Siday idinkaba dhibku idiin soo gaaray, saad u xanuunsanaysaan bay u xanuunsanayaan, saad u dhaawacanteen bay u dhaawacan yihiin, saad u dhimateen bay u dhinteen. Fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Waxaa intaa weliba idinka idiin sii dheer, waxaad rajaynaysaa waxayna iyagu rajaynaynba, oo maxay ah? Ajri baad horta helaysaa, khaniimana waa helaysaa, waa ixda alxusnayeyn. Saa darteed Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaad rajaynaysaan waxaasoo wanaagaad rajaynaysaan, laakiin iyagu rajo ma leh. Adduunyada seefta muslimiintu hadday martana waa cadaab, cadaabudunyaa bay la kulmeen, isla markaana haddana markay naftu ka baxda waa cadaabulaakhira sii bilaabaya. Marka isgiijiya, waa isgiijiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, saasuu leeyahy Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoonka dalabkiisa iyo raadintiisa iyo bacsashadooda. In takuunuu, haddaad ahaateen, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhib soo gaaray, fa innahum, iyaga gaaladaana, ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saad idinkaba u xanuunsanaysaan. Wa siyaadatan, intaa waxaa idin dheer, watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, Eebbe xaggii, maa shay laa yarjuuna, iyagu aynan rajaynayninoo iyaga in loo dembi dhaafo iyo in maaragtay muxuu ahaaye ajri loo dhigo ma helayaan iyagu, laakiin idinka kaasaad helaysaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu aday, caliiman, alla ogaal badan. Marka uu idin farayo maslaxada Eebbe isagaa yaqaana. Xakiiman, alla xikmad wanaagsan buu ahaadayoo maamulkiisu waa fiican yahay. Markuu leeyahay dagaalama, digtoonaada markuu leeyahay, maamulkiisu Eebbe waa fiican yahay subxaana wa tacaala. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddan laga bilaabo, aayaddan 105 laga bilaabo ilaa aayadda cashirku ku dhammaan doono, hal qisay ka warramaysa. Halka qise waxay ahayd nin munaafiqa oo la odhan jiray Tucma binu Ubayriiq la dhihi jiray, munaafiq ah. Yaa nin wuxuu ka xaday ansaariyaba, wuxuu ka xaday diric buu ka xaday, diric qamiis bireed yuu ka xaday. Qamiis bireedkii markuu ka xaday, qamiis bireedku wuxuu ku jiray meel raashinka maarata lagu shuban jiray, burka oo kale, hadda daqiiqda ah oo kale, meel maaragtay lagu shuban jiray, kaasuu maarata ku dhex jiray. Kiibuu kala soo dhex baxay bahalkii. Marka calaamuu sameeyey oo intuu sii socday burkii unbaa sii daadanayey, burkii yaa sii daadanay. Marka ninkii markuu maaragtay xaday qamiis bireedkaas, yaa wuxuu ogaaday marnaba inuusan baxsanaynin, marnaba inuusan baxsanayn. Waa boodaye nin yahuudi ah oo la yidhaahdo Zayd binu Samiin la yidhaahdo yuu gurigiisa ku tuuray, gurigiisiyuu ku tuuray. Reerkii iyo qoyskoodii buu u yimidoo waxay ahaan reer Ubayriiqu niman badan bay ahaayeen. Tucmahaasaa ka mid ahaa, nin la yidhaahdo Bishri baa ka mid ahaa, Bashiir baa ka mid ahaa, Mubashir baa ka mid ahaa kooxdoodii. Intuu u yimid buu wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddii arrintaa igu caddaato, Moxamed gacantuu iga jaraya, gacantuu iga goynaya, ee waan dhaaranayaae waxaad idinkana u sheegtaan in aan beri ka ahay oo qamiiska aanan qaadine wax qaaday ninka yahuudiga uu yahay." Dayib, marka arrintii markii la keenay baa maaragtay ninkii dhaar buu xagaf siiyey inuusan isagu lug ku lahayn, lug inuusan ku lahayn. Nebiga marka wuxuu maaragtay maleeyey in ninkaas yahuudiga uu qaaday ee cambuurbireedkan iyo qamiisbireedkan inuu qaaday, kaasuu u maleeyey. Markaasaa ayadiioo weli ninkii maxkamad la keenin bay aayaadkan oo dhan soo degeen. Ninkaasi inuu beenaalo ahaa oo wax qaaday isaga ahaa bay aayaadkan oo dhan ka warramayaan. Qaala tacaala: innaa annaga eebba anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, adiga rasuulkaa xaggaagaan kugu dejinnay, alkitaaba, kitaabkii baannu dejinnay, bilxaqi, multabisan bilxaqi, isagoo kitaabku xaq ku dheehan. Waxaana loo dejiyey litaxkuma, inaad kala xukunto bayna annaasi, dadka dhexdiisa, gaalada keliya maaha. Litaxkuma, inaad xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdiisa inaad kala xukunto, bimaa araakahullah, Ilaahay wixii uu ku baray ee kugu soo dejiyey, min alkitaabi wasunna, dadka inaad ku kala xukuntid. Walaa takun, ha ahaanin baa lii nebiga, lilkhaa'iniina, Kuwa khaa'iniinta waa tuucmo iyo intii ku taageertay fikraddee khasiiman kuwa ku u dooda ha ahaanin baa layihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garatay waxaa la raba in lagu xuguntamo inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Nebi Moxamed baa waxaa lagu yidhi kitaabkan soo dejinay litaxkuma bayna annaas, dadka inaad ku kala xukuntid kitaabka Ilaahay ee Ilaahay ku baray ee kugu soo dejiyey iyo sunnada inaad dadka ku kala xukuntid. Meel kaloo marka xugun loo raadinaayo haba yaraatee ma jiro. Qofku hadduu muslim yahay waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada u xuguntamo. Sunnada iyo kitaabka Ilaahay inuu xuguntamaa laga doonayaa. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi ha ahaanin kuwa khaa'imiinta ku u dooda ha noqonin, khaa'imiinta ku u dooda ha noqonin. Baryahan aad bay arrintan u badan tahay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qof waa daalimahood arkayso oo mujrima khaa'in ah, ummadda dhuunta marsaday baa qabiil ahaan loogu dooda, oo haddii gacanta lagu dhigo oo la xiro qabiil ahaana lagu sii dayna, qabiil ahaan yaa lagu sii dayna. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebiga saasaa lagu yidhi calayhi salaam, qof khaa'ina haba u doodin. Waxa uu kaa mudan yahay marka muxuu yahay? Qofkii khaa'inka ah wuxuu kaa mudan yahay inaad gacanta qabatid ood u nasiixaysid. Hadduu gaf samaynayo gacanta ka qabo, gacanta ka qabo. Haddii isaga xaq ka maqan yahay xaqii u doon. Laakiin isagoo khaa'ina oo ummadda dhuunta marsaday oo dhibaato oo dhan geysanaya, dhibaato dhan geysanaya, in haddana loo doodo oo welibana la garab joogsadaayey, nebigaa lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Ciddii kalena waa ka sii shaysa, ciddii kalena mujrimkii lala ilaahu naga soo qabo, alla ilaahu naga soo qabo, yaa gacanta soo galay, gacantaa lagu dhigay, markaasaa alambaqa lagu riday, alambaqa yaa lagu riday. Qoyskii baa is urursanaya, markaasaa la leeyahay qaadhaan ha la ururiyo, bal ninkiisaan ku soo bixin lahay. Waxaa ka daran walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, waxaa ka daranba wakiil baa loo qabanaya, wakiil yaa loo qabanaya. Marka bal inta maaragtay muxuu ahaaye gaf ee la samaynaayo, wakiilka isaga naftigiisuna shilimmadaasunbuu qaadanaya. Waxaa leeyahay hashu qadowgay aragtaa maahane qawga ma aragto. Nimanka maaragtay muxuu ahaaye wakiilaha la yidhaahdo in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane intooda badan waa aayaddanay soo gelayaan, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qofkii khaa'inka ahaa ee ummadda dhacay ee ummadda dilay ee ummadda dhibaateeyey bay u doodayaan, kii baa loo doodaya. Haddii qofka xaqu ka maqan yahay u doodaya wayba fiicnaan lahayd intii qofku xaqiisu ka wada dhacmi lahaa, bal qaybuna ha ka helee. Yaah, hadday kaa u doodaan iyada dhibbo kuma jireen, laga xaqdaran yahay. Laakiin khaa'inkii baa loo doodayaa oo weliba la duudsinayaa, dadkii xaqa lahaa baa la duudsinayaa oo indhaha ciid loo marinaya, indhaha ciid loo marinaya. Walle waa la ysaga imantaas. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, innaa annaga anzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba baan ku dejinnay, bilxaqi baana kuugu dejinnay, kitaabkaasoo xaq xambaarsan, litaxkuma, laamtu waa cillo, litaxkuma inaad xukunto darteeda bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa araakahullah Ilaahay wixii uu weliba ku baray. Ficilka araa ah sidiisuuba mafcuul ugu gudbi jiray oo mafcuul buu u qaadan jiray, laakiin alifta markii lagu daro laba mafcuul buu qaadanaya. Aliftaa markii la raacsiiyo bimaa araaka allah laba mafcuul buu u gudbayaa. Labadii mafcuul mid waaba kuu yaallaa waa kaafta, midkii kalena waa maqan yahay, waa kaa go'an yahay. Bimaa araakahullah. Dayib, wixii Ilaah kugu soo dejiyey ee Ilaah ku baray wey, waxaad adigu ra'yigaaga iyo maankaaga aad ka maamisa maaha. Bimaa araaka allahu, eebba wuxuu kugu dejiyey oo ku baray. Walaa takun ha ahaanin ayuha rasuulu lkariim lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ee tucma iyo wixii lamida khasiiman midu dooda ha noqonin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii yaraydee qalbigiisa ku soo dhacday in ninkani uu run sheegayo, ninkaana in gacanta laga jara ay tahay, intiibaa dembi looga dhigay. Wuxuu yidhi laa wastakfir illaah, Ilah dembidhaaf weydiisaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wastakfir illaah, ilaah dembidhaaf weydiiso. Ina Allaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday ghafuuran litaa'ibiina buu ahaaday, kuwa dembiga intay galaan ay gafaan soo noqda alle u dembidhaafooda, raxiiman bicibaadihi kaasuu Eebbe ahaaday. Walaa tujaadil hadoodin alay nebiga can aladiina wixii yakhtaanuuna khayaanaya anfusahum naftooda khayaamayey, ilaan khayaamadani ayagay ku soo noqonaysaa. Ina Allaha Eebbe laa yuxibbu ma jeclo man dad ma jecla kaana ahaaday khawaanan khayaano badane ahaaday, ahiiman oo dembigal badan, kuwaasoo yastakhfuuna iska qarinaya min annaasi dadka iska qarinayaan, walaa yastakhfuuna iskama qarin karaanoo min Allaahi Eebbe, wa huwa Eebbena macahum iyaga la jirkooda uu yahay bilcilmi waalqudra. Id goortii yubayituuna markii ay gelayeen bay iska qarinayaan dadka maa shay laa yarda, ama id goor bayna iska qarin karin yubayituuna ay ku haloomsinayeen maa shay laa yarda usan Eebbe raalli ka ahaynoo min alqowli eray ah. Wa kaana Allaahu Eebbana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan alla koobuu ahaaday alla subxaana wa tacaala. Ninkii tucmaah baa weli la daba taagan yahay. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Alle kuwaas naftooda khayaamay ha u doodin baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma jecla qof khaa'ina, Ilaah ma jecla subxaana wa tacaala, oo weliba dembiga iska tiimbada alla ma jecla. Qofaan alla jeclayn adigu ma jeclaanaysaa? Ma jeclaanaysaa adigu? Waa kuwa iska qarinaya dadka markii ay maaragtay wax xadayaan, markay tuugaysanayaan. Qof tuugo si badheedha u samaynaya maba jiraba. Waa wuxuu maaragtay fiirsanayaa il dagan buu fiirsanayaa, markaasuu derbiyaha ka soo boodayaa ama derbiga duleelinaya oo markaasuu meeshaa wax kala baxaya. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iskamaba qarin karaanba, laakiin Ilaahay baa kuu jeeda, kuma xisaabtamayo. Haddii uu ku xisaabtamayo muraaqabatullaah, inuu Ilaahay arkaayo oo Ilaahay og yahay oo Ilaahay la xisaabtami doono oo xaqan uusan u bannaanayn, maba sameeyeenba. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi qofka markuu wax dilaayo iimaan ma laha. Qofku markuu wax dilayo iimaan ma laha, waa laga qaadaya iimaanka. Yah, laa yaqtulu alqaatil xiina yaqtulu wahuwa mu'min. Qofku markuu wax dilaayo iimaan ma laha. Walaa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka dhilaysanaya marka uu dhilaysanayo iimaan male, waa laga qaadaya. Walaa yasriq asaariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Qofka tuugga ah ee waxadaya markuu waxadayo iimaan male, iimaanka waa laga qaada. Iimaanku waa shay qiimo badan oo qaali ah oo laa yatanaasab maca sariqa, waxan xun oo kale uma beegtoomo. Walaa yashribu alkhamra. Qofka shaaribka ee khamrada cabbayaa wakhtiga uu khamrada cabbaya iimaan ma laha, iimaanka waa laga qaaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa laga rafcinaya. Iimaan ma laha markuu waxaa samaynayo, iimaan ma laha. Marka saa darteed hadduu qofkani iimaan leeyahay markuu waxadaayo xaq uusan lahayn, wuxuu maaragtay ogaan lahaa inuu Ilaahay arkaayo oo Ilaahay og yahay oo berri maxkamad maaragtay rabbaaniya la keeni doono, maxkamadda Ilaahay la keeni doono, taasuuba ka cabsan lahaa, muraaqabatullah yuu ka cabsan lahaa. Haddii uu ogaan lahaa wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, waxaa dushiinna saaran kuwo idin ilaalinaya oo wax alla waxaad ku hadashaan iyo waxaad samaysaanba qoraya, hadduu ogaan lahaa maba sameeyeenba waxaas, laakiin kama warqabo. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa wax walbaba koobaya oo muxiid ah. Wastakfir illaah, Ilaah dembidhaaf weydiisaa lay nebiga. Ina Allaha Eebba kaana wuxuu ahday ghafuuran litaa'ibiina raxiiman bicibaadihi. Walaa tujaadil hadoodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khayaamaye anfusahum naftooda. Wixii khayaanadaa ka yimaado oo dhiba wuxuu ku soo noqonayaa calaa anfusihim buu ku soo laabanayaa. Saa darteed baa waxaa loo leeyahay yakhtaanuuna anfusahum, naftooday khayaamayaan, naftooday ka go'an tahay.
Waxba laga yaabaa aakhiraba intaan la gaadhin, adduunka inta lagu qabto gacanta in maaragtay laga jaro yaaba dhici kartaba. Soo kuma soo noqon dhibkii isagii, asagiibu ku soo laabtay. Ina Allaha eebba laa yuxibbu ma jecloo man dad ma jecla kaana ahaaday khawaanan khayaano badane, Ilaahay ma jecla. Nebiguna wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina, qofkiina khayaama annaga naga mid maaha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asiiman oo dembigelid badan. Yastakhfuuna waa iska qarinayaan, minannaasi dadkay iska qarinayaan markay waxadayaan ama khamrada ay cabbayaan, hadday run sheegayaan oo maaragtay muxuu ahaaye waxani haddii ay og yihiin. Ninbaa beri nin culamaa baa nin sigaar cabbaya wuxuu ku yidhi: war sigaarku waa xaaraan, iska dah. Markaasaa wuxuu yidhi: xaaraan maaha sigaarku, xaaraan maaha, xaaraan maaha miya? Haa, kaale masaajidka dhexdiisa ku cab buu yidhi. Masaajidka dhexdiisa ku food. Mani baa masaajidka dhexdiisa sigaar ku cabbi kara? Nin hadda khamre ku cabbi kara maa jira? Jubbadda intuu la soo galo sida biddan biyaha aanu la soo galno oo kale, oo nin walba jubbad biyaa uu wato, jubbaddii khamradaa intuu soo qaato oo deedna safka la soo fadhiisto, miyuu qurjuc qurjuc ka siina? Abadan, abadan. Dayib, marka sidaa darteed wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxay iska qarinayaan dadka iska qarinayaan. Kii sinaysanaya dadka hortiisa kuma sinaysanayo, kii waxadaya dadka hortiisa waxba kuma xadaay, kii khamro cabbaayey, kii qaadka cunaayey naftigiisa meel buu la gelayaa. Nin sigaar cabbaya adigu weligaa isgaranaysiinoo uu kuu qabay inaadan sigaarba cabbin, yacni ictiqaadkiisa wuxuu le wadaadkan kuma ogaba inaad sigaar cabtaba, meeshaasuu dib ugu laabay ama tanuu ku laabay, tanna uu kugu salaami. Bahalkii oo nool yuu tan ku laabaya. Muxuu u qarin hadduu xalaal yahay? Ya hadduu xalaal yahay oo sida biyaha iyo cuntada uu yahay, muxuu u qarina? Isagiibaa inuu xaaraan yahay sheegaya, ficilkiisa naftigiisaaba sheegayaba, ficilkiisa yaaba tilmaamaya oo sheegayaba. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Eebbana iskamaba qarin karaan. Wa huwa Eebbana macahum la jirkooda yuu ahaaday bilcilmi waalqudra, id goortii yubayituuna ay haloomsinayaan ama ay calyo ceshanayaan oo miranayaan maa shay laa yardaa eebba raalli uusan ka ahaynoo min alqowli eray ah. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitan alla koobayuu ahaaday. Haa hooyaay, antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow jaadaltum waad murmaysaan canhum kuwa khaa'iniinta xaggoodaad ka doodaysaan filxayaati noloshan addunyaa ee hoosaysa ee qiimaha daran. Faman axadkeebaa yujaadilu allaaha alle yaa la doodi doona canhum xaggooda, yaa alle uga doodi doona, Ilaahay hortiisa ka doodi doona yowma alqiyaama maalinta qiyaamada. Am amase man keebuu ahaaday mankaasoo yakuunu ahaanaya calayhim dushooda wakiilan mid xifdiya. Haddii adduunyadan maanta wakiil loo qabtay oo lagu taageeray hiil iyo hooba lagu taageeray oo mushkiladdii uu ku dhacay laga soo saaray, berri markii Ilaah la hor tago yaa u dooda? Yaa u doodaya berri? Yaa dhihi kara Ilaahow ninkan qoys iyo qaraabuu ka dhashay, ninkan nin la ciili kara maah, nin la ciili kara maahee hortiisa ka gud, yaa dhihi kara? Abaddan, wax odhan karaa ma jiro. Yaa Ilaahay hortiisa ka dooda? Ilaahow wiilkaan ka leexa, yaa dhihi kara? Wax dhihi karaa ma jiro. Dayib, yaase wakiil u noqonayo Ilaahay ciqaabka uu la maagan yahaa ka badbaadin kara? Wax ka badbaadin karaa ma jiro. Hadday sidaas tahay, marka hore ninkaas maaragtay muxuu aha lala taliyo, marka hore gacanta ha la qabto. Ha antum hooyaay haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow jaadaltum waad murmaysaan, waa tucma iyo bishri iyo Bashiir iyo mubashir iyo wixii lamidka ahaawa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala jaadaltum waad doodaysaan canhum xaggoodaad ka doodaysaan, ninkan waxba ma xadin baad leedihiin, ninkan waxday waa yahuudiga. Diinteenna cadaaladdeeda yahuudigu waa gaal, kanna magac Islaam buuba sheeganaya, munaafaqba ha ahaadee. Maca daalika haddana markii maaragta muxuu ahaa Ilaah uu ogaaday in kan la dulminayo gaalka baa cadaaladdii Ilaahay timidoy soo degtay oo la yidhi muxuu ahaa kana khaa'ina Kanaana mudan gacanta in laga jaro, yahuudigu ma mudna. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: haa hooyaay, antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow jaadaltum waad murmaysaan canhum kuwa munaafiqiinta filxayaati noloshan addunyaa ee dhow. Faman axadkeebaa yujaadilu Allah, alla yaa maaragtay muxuu ahaayey uga doodi doona canhum iyaga xaggooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada yaa uga doodi doonoo Ilaahay intuu hor joogsado maaragtay muxuu ahaye Ilaahay hortiisa yaa u doodaaya? Waa kee ninka u doodaya? Amanse waa kee qofka yakuunu ahaanaya calayhim dushooda wakiilan, qofka xifdinaya waa ay ma jiro. Waman yacmal haddaba qofkii sameeya suu'an xumaan, xumaan oo dhan, suu'an xumaan, aw amase yadlim dulmiya nafsahu naftiisa sidaa Tucmo oo kale, uma yastakfir illaah, Ilaah dembidhaaf weyddiista, yejid illaaha Eebbe wuxuu ka helayaa ghafuuran, alla dembiga u dhaafa, raxiiman oo u naxariistuu helaya. Qofkii gef la yimaada nooc kastaba ha ahaatee, haddana Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay dembidhaaf weyddiisa, Ilahay subxaana wa tacala u dembidhaafaya. Aayaadka ugu rajaha badan dadka cusaaddaa bay aayaddan nafteedu ka mid tahay. Aayaadka ugu rajaha badan, yajid illaaha ghafuuran raxiima. Waman yacmal ninkii camal fala suu'an xumaan qofkii sameeya, aw amase yadlim, suu wuxuu keenayaa macsiyo oo dhan iyo xumaan oo dhan, aw amase yadlim nafsahu, naftiisiibuu dulmiyey oo wuxuu naftiisa ku dulmiyey dembi buu galay, gaf buu sameeyey sidii Tucmo oo kale, uma yastakfir illaah, Ilaah deedna dembidhaaf weyddiista, yejid illaaha Eebbe wuxuu ka helayaa ghafuuran, alla dembiga u dhaafoo raxiiman u naxariisanaya, kaasuu Ilaahay ka helayaa subxaana wa tacaala. Waman yagsib ninkii kasbada isman dembi kasbada, fa innamaa wax kale ma ahana yagsibuhu waa kasbanayaa dembiga calaa nafsihi, yacnii dembigaa wixii ka yimaada oo ciqaaba calaa nafsihi bay ku soo noqonaysaa, naftiisa dusheeda bay ku soo laabanaysaa. Wa kaana Allaahu Eebbe wuxuu ahaaday caliiman, alla ogaal badan, addoommada waxay samaynayaan buu og yahay, xakiiman, alla maamul wanaagsan weeyeoo nin walba wixii uu galabsaday buu Ilaah ka abaalmarin doonaa subxaana wa tacaala. Waman yagsib qofkii kasbada isman dembi kasbada, fa innamaa wax kale ma ahane yagsibuhu waa kasbanayaayo calaa nafsihi, dembiga ciqaabka ka yimaada wuxuu ahaanayaa calaa nafsihi naftiisa dusheeda kaasuu ahaan. Wa kaana Allaahu Eebbe wuxuu ahaaday caliiman la ogaal badan addoommadu waxay samaynayaan, xakiiman oo maamul wanaagsanoo nin walba wixii galabsigiisaa uu gacanta ka gelinayaa. Waman yagsib ninkii kasbada khatii'atan gaf buu kasbaday, gaf buu sameeyey uusan u kasin, aw amase isman dembi buu sameeyey. Waman yagsib ninkii kasbada khatii'atan gaf aw isman dembi, uma yarmigana bihi khatii'adii iyo ismigii iyo dembigii ku gana berii'an qof beri ka ah, waa Tucma wixii gaf ahaayuu sameeyey iyo wuxuu dusha ka saaray ninkii yahuudiga ah dusha ka saaray. Faqad ixtamala waa xambaaray kaasi buhtaanan hafaryo iyo wa isman dembi mubiinan oo cad buu xambaaray. Ninkaasi hafaryo iyo dembi weyn kaasuu dusha ku qaadayoo isagoo dusha ku wada yuu la iman doonaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, asuu la imanayaa, markaasaa Ilaahna ka abaalmarin doonaa. Waman yacmal mihqaala darratin sharan yarawa. Waman yagsib ninkii kasbada khatii'atan gaf kasbada, aw amase isman dembi kasbada, khatii'atan gaf buu sameeyeyoo si ula kacana waa u sameeyey, aw isman dembi buu si ula kaca u sameeyey, uma yarmi waa ganay bihi dembigii berii'an qof beri ka ah waxba geysanoo allihii alla yahay, allihii alla yahay kaasuu dusha u saaray, kaasuu u xambaariyey. Faqad ixtamala waa xambaaray buhtaanan hafaryo iyo wa isman, ilaa hafaryo weeyo ninkan waxba ma geysanin, iyo wa isman dembi mubiinin oo cad, qofkiina wuu hafray, dembi weynna waa xambaarsaday, Ilahay wejigiisana waa keeni doonaa, Ilahay hortiisana way ku xisaabtami doonaan. Walowlaa fadlullah, alla deeqdiisa haddii lalaa yahay buu yidhi Eebba calayka korkaaga uu ku deeqay ayuha rasuululkariim Deeqdaas waxaa ka mid ah risaaladii iyo nebinimadii iyo cismadii, waxaasoo dhan baa ka mida, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa. Lahammad waxay dooni lahayd daa'ifatun koox oo minhum kuwa gaalada ah ka mid ee munaafiqiinta an yudiluuka, inay ku lumiyaan oo xaqa kaa lumiyaanoo caddaaladda ay kaa leexiyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Waxaas dhibka ahee adiga ay kula rabaan naftooday ku soo noqonaysaa. Wamaa yaduruunaka, ma ku dhibi karaan, min shayin, waxba ah, wax ay kugu dhibi karaanna ma jiro, waayo Ilaahay baaba ku ilaalinayo, Ilaahay baa ku xifdinaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Waxay kugu tari karaan maba jiraba, waxay kugu dhibi karaanna ma jiro. Wa anzala Allahu, alla waa soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba baa lagugu dejiyey, qur'aankaa lagugu dejiyey 114-ka suuradood ka kooban. Waalxikmata, sunnadii baa lagugu dejiyey oo shaarixatu lilqur'aani alkariim iyadana. Wacallama waa baray ka adiga maa shay lam takun aadan ahaynoo taclamu kii yaqaan, waxaadan aqoonna waa lagu baray. Waa kitaabkii qur'aankaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi. Waxaadan oqoonin yaa lagu barayoo kitaabkanaa lagugu soo dejiyey. Inuusan nebigu waxba oqoninna waxa uu daliila markii waxyigu ku bilowday ee Jibriil u yimid ee ku yidhi iqra', nebigu muxuu yidhi? Maa ana biqaari, wax akhrin aqaana maba ihiba. Inuusan wax oqoonin tan ku garo sidaas. Marka wuxuu yidhi laa wacallamaka maa lam takun taclam, waxaadan oqoonin baa lagu baray. Haddaba haddii lagu baray, cadaalad dadka u sameeyo, cidna ha u leexanine, manhajkaa Ilaah kuu soo dejiyey ee Ilaahay ku baray kaa ku soco oo ku dhaqan, waa kaa ku dhaqan. Walowlaa fadlullah, Eebba deeqdiisa haddii lila calaykum korkiinna uu ku deeqay oo nebinimadii iyo rasuulnimadii iyo cismadii ilaalintii iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lahamad way dooni lahayd daa'ifatun kooxoo minhum kuwa munaafiqiinta ka mida an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahane. Wamaa yaduruunaka, kugu dhibi maayaan, min shayin, in qudhaanja af ku qaadda hataa kugu dhibi maayaan. Wa anzala Allah, Ilaahna waa soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba, kitaabkiibuu kugu dejiyey, waalxikmata, sunnadiina waa kugu dejiyey, oo iyadana waxaa weeye shaarixatu lilqur'aani alkariim. Wa callama waa baray ka adiga maa shay lam takun aadan ahaynoo taclamu kii yaqaanaa lagu barayo, waa kitaabka qur'aanka. Wa kaana wuxuuna ahaaday fadlullaah, Eebba deeqdiisu waxay ahaatay, calayka adiga dushaada cadiiman, mid aad iyo aad u weyn bay ahaydoo nicmada Ilaah kuu galay waa tiro badan tahay, wax la koobi karana way ka badan tahay. Wallahu aclam.